Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoonyahan waa qofka wax akhriya. Aqoonyahan waa qofka wax baara, xogta soo gaarta baara, inteeda dhabta iyo inteeda ciyaarta ah. Aqoonyahan waa qofka ereyga dhabta ah sheega ee aan ka meermeyrin. Aqoonyahan waa qofka runta iyo biyo kama dhabcaanka taabta. Aqoonyahan waa qofka hankiisu yahay badbaadada ummaddiisa iyo dalkiisa, asiga dhib kastaa ka soo gaare. Si aad u noqoto aqoonyahan, waa inaad qodobadan xaqiijisaa. Daawad, haddii tahay markii kugu horraysa oo channelkeenna soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtani, like noo saar muuqaalka, siina share garey. Mahadsanid. Haddii aan godogalno mawduuceenna, qodobka koowaad waa inaad ku tiirsanaataa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiisyada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, oo wax walibood akhriso, falaqayntooda oo iyaga ula laabataa, si aad ahaadaan ugu dhicin oo aad aragtiyo qaldan lagu lumin oo aakhiradaadana lagu seejin. Ku darso, haddii aad u taqaan Qur-aanka Kariimka ah in lagu cibaadaysto oo keliya, maanta horumarka iyo teknolojiyadan la gaaray meel kale lagama keenin, bilxaqiiqa asiga ayaa laga keenay. Wax kastoo saynis cusub daahfuro oo xaqiiqo ah, badankooda Qur-aanka ayaa laga keenaa. 1440 sano ka hor ayaa lagu sii xusay Qur-aanka Kariimka. Qodobka labaad, aqoon-yahan waa qofka wixii uu bartay dib ugu celiya ummaddiisa iyo dalkiisa si ay ugu faa'iidaystaan. Qodobka saddexaad, waajib maahan inaad dugsi dhammaysay ama aad jaamacad dhigato ama arday aad tahay si aad aqoon u yeelato, ee waxaa waajib ah inaad wax fahmi karto, waxna akhrin karto, wax aad akhrinayso aad gorfayn karto, samaanteeda iyo xumaanteeda kala fahmi karto. Ogsoono, aqoonta ma ahan inta meelood eed wax ka baratay iyo inta shahaadood haysata, ee waa aqoonta waxa waaye inta xogo iyo macluumaad aad hayso ee maskaxdaada ku kaydsan iyo sidaad ugu faa'iidaysatay. Waa inaad xeer ka dhigataa qaacidada ah waa inaad wax kasta oo dunida ka jiro ogaataa, arrin keliyana ku takhasustaa. Macnaha, wax weliba oo dunida ka jiro la soco, waxna akhri oo gorfee. Aqoontaada kuma xirno jaamacad iyo shahaado. Qodobka afaraad, waa inaad daawataa filimada gorfaynta iyo falaqaynta ka faallooda ee dokumentariga ama wasaa'iqiyaadka ah, dhacdooyinka ayagaa laga sameeyo, si ay indhaha kugu furmaan oo aad wax badan u ogaato. Qodobka shanaad, waa inaad daawataa oo aad la socotaa waraysyada iyo barnaamijyada ay soo gudbiyaan dadka aqoonyahanka ah si aad aqoontaada sare ugu qaado. Waa inaad iska ilaalisaa in ay maalin ku dhaafaan oo aad xogo aad faa'iidin. Qodobka lixaad, aqoonyahanka waa kan ummaddiisa iyo dalkiisa har iyo habeen u taagan sidii horumar, barwaaqo iyo xasilooni ku gaari lahayd. Qodobka toddobaad, waa inaad ka dambaysaa oo aad xushmaysaa cid kasta oo ka aqoon badan, cidday doonto ha ahaatee. Waa inaad qaacida ka dhigataa qofkii xaraf i bara addoon ayaan u noqdaa, oo micnaheedu yahay waa xushmeeyaa oo waan ka dambeeyaa qofkan wax ka barto, xarafba ha noqdee. Aqoonyahanada inaad xushmaysaa ugu mudan waa culummada, waa culummada diinta Islaamka, waa kuwa Ilaahay uu ku ammaanay diinta Islaamka. Uu yidhi Ilaahay waxa ka cabsadaa addoommadiisa kuwa aqoonyahanada ah. Qodobka siddeedaad, aqoonyahanka waa kan ummaddiisa iyo dalkiisa badbaadiya, duruufo adag ka badbaadiya, sida jahliga, burburka iyo wixii la mid ah, una horseedaa horumar iyo baraaro, mar welibana u heelan horumarinta ummaddiisa iyo dalkiisa. Qodobka sagaalaad, waa inaad aqoonta iyo cilmiga aad u raadsan ama aad u baran in aad dadku kula muranto oo aad ugu fahamto aniga ayaa wax aqaano, ee aad u barataa in adigu isku anfacdo, ummaddan aad ku anfacdo oo aad wax tarto, sababtoo ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala laabtaada wuu daalacanayaa oo arkayaa wax ka guuxaya ee ku jira. Waxaa laga yaabaa in uu cilmigu kugu adkaado, uu kugu dhidhimi waayo marka uu ujeedkeedu yahay dadka uu faan oo iskuweynisii ama kula muran oo xiiji, cid waliba dhaleecay. Markay aqoonyahanadu wax soo gudbiyaan, xagxago oo ka dabayuus, meel walba dhaliilka baar, fartii la taago wax ka sheeg. Qodobka 10aad, Aqoonyahanku waa kan ummaddiisa iyo dalkiisa sare u qaado, geeyana heer sare.